Waa mar kale iyo Cabdisalaam Caqiil. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Waxaan halkan aan kasii sharxeynaa muuqaalkeenii labaad oo serieska ahaa dhanka shortcutska. Haddii aan dib u laabano, waxaan soo qaadanay 12 shortcut oo halkan hadda afar ay inooga muuqdaan, halkaana afar, sideed, halkaana afar, 12. Okay, haddana waxaan usii gudbaynaa shortcutkeenii 13aad oo ah Control U underline, oo tusaale ahaan qoraalka kuu qoran oo marka aad rabtid in aad hoos ka xariiqdo ama title markii oo aad qoranayso inaad hoos ka xariiqdo si loo ogaado inuu title yahay iyo in kale. Okay, anagoon tagin halkan ay ku qoran tahay, tusaale ahaan halka fontiska, anagoon tegin oo U-daas aanan taabanin ayaa waxaan isticmaalaynaa shortcut. Okay, shortcutkaan isticmaalayna ayaa wuxuu yahay Control U. Okay, Control U marka hadda sidaan markaa u taabatid Control U makuu soo baxay keyboardka. Waxaa loo baahan yahay marka meesha aad rabto ama qaybta aad ka rabto in yacni aad hoos underline aad ka dhigto ayaa dul tagay, highlight aa saarey, kadibna control aa qabanay, kadibna U ayaa taabanay. Hadda waa ujeedaa in uu ii koray underline-ka ama calaamada xariiqada inay hoos ii kortay. Okay, calaamadii. Okay, haddii aan usii gudubno shortcutkeenii labaad oo ah Control B. Control B oo means control print ah, oo meeshii aad ka taaban lahayd halkan file aad tagi lahayd, kadibna print aad kasii aadi lahayd halkaas oo dhan. Okay, waxaa sameynaya control ayaa taabanay, kadibna B ayaa ku dhufanay, oo isla asagii ayaaba ku geynayo dhanka koobiga ama printerka. Waa ujeedaan hadda in yacni aan hortiina ku sameynayo. Control aa taabanay, kadib B, control print waa. Okay, oo ah space, yacni spaceka farta u dhexeeyo. Tusaale ahaan hadda halkan ay ku qoran tahay PAN oo ah parent account numberkaas ayaa marka PANkaas iyo parent account numberkaas aa rabtaa inaa yacni kala sikisid. Okay, waxaa taabanay control plus one oo waa ujeedaa hadda inuu hoos u sigtay. Marka xoogaa mala sii dareemayo oo si fiican ma loo dareemayo, laakiin markii aan sii taabano control double space oo kale, markii aan rabno inaan laba ka sikano, markaas ayaa si fiican loo dareemaa. Okay, si fiican u fiiri halkan ay qoran tahay PAN oo parent account number ah ayaan taabanaynaa, control ayaan taabanaynaa, kadibna waa kaasa, waa ujeedaa. Okay, markaa rabtid inaad saddex aad ka sikato miswaaleysid, control haddana three ayaa ku dhufanay. Mar walbo aad rabtid in yacni spaceka oo farta ama spaceka yani qoraalka ama lineska koowaad, lineska labaad inaa xoogaa aad ka sikato, waxaa sameynaya control aad taabanay, kadibna double space aad taabanay adoo iswaalin. Okay, haddii aan horay usii socono shortcutkeenii shanaad oo ah Control I means italic, yani farta marka aad rabtid in aad jiif jiif ka dhigtid, qaabkee marka loogu dhiga, qaabkee loogu dhiga ayaan rabnaa inaa aan sameyno. Okay, halkan PAN ay ku qoran tahay waxaa taabanay markii sida caadiga ah I-daas aad taabanay. Okay, hadda waa ujeedaa xoogaa farta inay yara qaloocatay. Haddii aan zoom soo dhaho, okay, inaa mar hore zoom soo dhahay ahayd. Okay, dhib ma lahan. Hadda PDF kan oo kale aan ku baroobeyneyna. PDF kaas marka italic hadda soo uma jeedid, wax yar way qaloocatay. Okay, markaas waa shortcut. Okay, control aan taabano, kadibna I-daas aan ku dhufano. Waad ujeedaan in fartii wax yar ay qaloocatay oo ah portable document format oo PDF. Okay, Control Z aan taabano oo waxayni sidii hore ay inoogu soo laabtaan. Okay, maxaa inooga xigo? Waxaa inoo xigo Control E. Control E oo ah means centerka farta. Control E means farta waxaa waaye in yani centerka ay imaato.
Hadda parent account numberkan ayaan rabnaa inaan centerka keenno. Waxaa sameynaya marka adoon iswaalin, hadda Control E means centerka waaye. Okay, waxaan rabnaa inaan centerka aan keeno, dhexda aan keeno. Waxaan taabanaynaa Control E. Waa kaasaa, farti centerka ayay inoo imaaday. Okay, marka sideen asalka aan kasoo dhigano. Okay, Control E baan halkaas ayaan kaga gudbaynaa oo ah centerka. Okay, farta centerka markii aan keenno, haddana waxaa inoo dhiman in farta aan keenno leftiga, rightka, justify inaan ka dhigno. Okay, hadda left ayaan taaganahay, centerka ayaan keennay. Okay, centerkii ayaan rabnaa haddana inaan ka qaadno, aan geyno rightka. Okay, marka shortcut ahaan ayadoo ah ayaan sameyneynaa. Shortcut ahaan ayadoo ah waxaa sameynayay Control ayaa taabanayay, kadibna oo hadda left ayaad joogtaa, Control R, right. Waa kaasaa, dhinaca midigta ayaa geysay. Okay, marka sidaadii ayaa rabtaa inaad kusoo noqotid, Control R ayaa taabanayba, isla sidaadii siduu kugu noqday. Okay, hadda qaybtan aan sharxeyno waa qaybta paragraphka. Okay, paragraphka waxaa ku jiro left, center, right iyo justify. Okay, hadda waxaan sharxnay leftigii waan, okay, centerkii waan sharxnay oo ah shortcutkiisii Control E. Sidoo kale waxaan sharxnay Control L oo ah leftiga. Okay, sidoo kale waxaan hore usii raacinay Control R oo ah right-ka. Leftiga waaba halka uu inoo taagnaa oo Control L ayaa taabanay, right-kana waa Control R. Okay, hore aan usii socono. Waxaan haddana usii gudbaynaa shortcutkiinii saddexaad oo ahna qaybtiisii midka ugu dambeeya. Okay, haddii aan hore usii socono, Control go to ayaan gelaynaa. Okay, go to maxay tahay ayadana? Okay, aan aragno Control G. Okay, Control G. Okay, hadda shortcutka wuxuu u shaqeyn waayaa waxay tahay qaybta officeka manoo taagnayn mouseka. Okay, haddaan taabanaynaa. Okay, marka Control G, Control G oo ah markii ay pages badan ay ii samaysan yihiin. Tusaale ahaan hadda waxaan rabaa, halkan waxaa igu qoran shan page oo ah five pages. Five pageskaas marka waxaan rabaa pageka saddexaad oo kale inaan aado. Marka maanta oo dhan intaan saan mouseka ugu dul wadi lahaa, ugu wadi lahaa, marka waxaas dhan ma sameynayo. Waxaan sameynaa marka shortcut ayaan isticmaalaa, oo shortcutkaas oo ah Control G. Control G. Marka pageka aan rabaa ku dhufanaa, pageka saddexaad aan rabaa, go to ayaan leeyahay. Kadibna si fudud ayaaba liigu keenaa pageka saddexaad, anoon iswaalin oo mousekan aan jijiidin oo waqtina uu meesha iiga bixin. Okay, waxaa inoo dhiman, okay, Control G, Control G oo dib aan usoo laabano. Anaga pageka saddexaad ma rabno, pagekeenii koowaad dib inoo celi oo ah go to, aan aadno pagekeenii koowaad. Hadda waad ujeedaa inaad imaatay pagekaadii koowaad. Okay, Control bold, Control bold oo ah fartii in aad ka dhigto mid madowga uu ku badan yahay, mid madowga uu ku badan yahay. Okay, hadda farta hadda waa khafiif, iyadoo dhan khafiif ayay noqotay. Okay, marka waxaan rabnaa inaan like sidii asalkii ahayd oo bold aan ka dhigno ugu fududaado. Okay, Control all ayaan leenahay hadda anagoon iswaalin. Sidoo kale waxaan ku xijinaynaa shortcutkeenii Control bold oo ah in farti aan madow ka dhigno, oo yacni colorka aan ku badino si loo arko. Boldigan wuxuu ku anfacaa markii tusaale ahaan aad title isticmaaleysid, muhiim ayuu ku yahay. Okay, haddana aan hore usii socono, Control bold aan kasii socono. Okay, aan u gudubno Control G, Control J oo ah justify. Okay, Control J justify-ga waxa waaye farta, tusaale ahaan hadda fartan ama qoraalkan wuu kala yani wuu kala badan yahay, sax? Justify marka farti qoraalkii oo dhan wuu isku dheelitiraa oo wuxuu ka dhigaa pageka dhan wuu ku wada dhameynaa. Aan taabano Control justify, farta wuu isku dhafaa, yani farta wuu jimeynaa. Okay, ama qoraalka aan dhehe, sorry, dabcan in qoraalka hadda xoogaa hadda kistaan buundo Oo aad u qurux badan. Okay, hadda halahan inta marka aad yani waa kala fog yahay, mogtahay. Okay, Control all aan taabano, kadibna Control aan ku dhufano, kadibna J aan dhahno. Waa kaa, waa ujeedaa in hadda fartii uu isku yani qoraalka inuu isu jimeeyey oo jin uu ka dhigay. Okay, marka waxaa inoo dhiman halkan oo ah replace, replace oo ah barbixin, Control H, shortcutka ah Control H oo ah replace. Okay, replace waxaa waaye means search oo kale waaye, means search oo kale. Okay, Control H waa kaasaa. Replace waa Control H oo ah yani search oo kale u taagan tahay. Okay, aan taabano Control H. Find with waay. Okay, waxaa raadineynaa same oo kale, same, same, same. Find the next inta same ah, ujeedada inta same ah, yani highlight oo inoo saara, inta same ah highlight ayuu inoo saaraa. Halkan muxuu kusoo qabtay? We are finished searching the document. Waan dhamaynay raaditaanka documentiga, yani waa lagu raadiyey oo kale waay. Okay, replace with, replace with kan wuxuu inoo taraa wixii same ah waa bedeleynaa. Waxaan ku bedeleynaa wixii same ah Cali oo kale ayaan ku bedeleynaa. Cali oo kale markaan ku bedelno samekaas meesha aa ujeedid ayaa waxaa taabanay replace all, replace all ayaa ku dhufanay. Kadib all done, we made two replacement. Waxaa lagu dhahay labo barbixin ayaan sameynay, yacni laba ayaan bedelnay, labadaas oo ah laba same oo halkan ku jirtay ayaa waxaan ku bedelnay Cali ayaan ku bedelnay. Okay, marka aad rabtid mar walba inaad wax bedeshid, Control H midaasi ayay ku faa'iideyneysaa runtii. Okay, Control J iyo Control H way isku soo dhow yihiin oo hadda waa ujeedaan inay is ag yaalaan. Sidoo kale Control F na xitaa way u dhowdahay, laakiin muhiimadeena ah waxay tahay in aan shortcutka Control H aan isticmaalno. Control H oo ah replace, yacni barbixin. Halkaas ayaan jeclaystay in aan shortcutkeeni kusoo koobo. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Fadlan, fadlan channelka subscribe gareeya oo gambaleelkana taabta si ay idin soo gaaraan muuqaalada cusub. Like-tan waa muhiim si aan usoo dhigo muuqaalo kale oo xiiso badan. Hadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان يا رمضان.